Bacda salaan, anoo ku hadlaya magaca kubadda xulka kubadda cagta, Cabdiraxmaan Jaamacna la yidhaha magacaygu, waxaan aad iyo aad caawa u soo dhaweynayaa oonu si sharaf leh uga guddoonnay, soo ixtiraam ku jiro, waalidiinteeda qurba joogta Alkhayriya, hadday garteen sida sharafta, iyagoo markii horena heel iyo hooba nala taagnaa, iyagoo markaa kubadda cagta iyo dhalinyarada waxay u qabanayaan marka laga tago jaamacaddii gobolkana si fiican wax uga geystay. Waxaan odhan karaa de waa dad inoo maqan, dadka keliya reer Gabiley u maqani waa ururka Alkhayriya.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa ururka Alkhayriya oo si sharaf iyo maamuus ku dheehan tahay caawina uga casuumay halkan. Runtii qofku wax yarba ha ku taree, mar hadduu ku sharfay oo uu ku karaameeyo waa inaad u mahad celisaa. Aad baad u mahadsantihiin mar labaad, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin soo dhaweynta aad noo samaysaan. Waxaa kaloo aan ka xasuustaa ururka Gaarda Finland oo iyaguna aan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, oo lagu xasuusto sidii sharafta lahayd ee garmaanta quruxda badan iyaguna noogu soo direen iyo deeqda lacagada ay noo soo gaadhsiiyeen. Waxaan anagu koobka ku hanadayna wax kale ma ahayna, waxay dadaalka iyo dhiirigelinta iyo sidaa mar walbana loo daba taagnaa dadka qurba joogta iyo dadka gobolka Gabiley taageerayaasha baa inoo daba taagnaayeen, taasaanu guusha ku keenay. Maantana waxaa naga balana runtii markii u horreysay awooddayda aan tijaabineen aragnay inaan koob qaadnay. Maantana waxaan ku tala jirnaa inaan koobkii labaad keenno, waayo guushii waan dhadhaminay maanta. Mar haddaanu guushii dhadhameen, waxaanu doonaynaa inaanu mar walba guushaa gobolka u horseedno. Haddii aad baa idin salaamaya, assalaamu calaykum.
Ciyaartoyda gobolka Gabiley meel wanaagsan bay soo gaadheen labada dhinacba. Xulka baaskitkuna koobkii buu qaaday, xulka kubadda cagtuna meel wanaagsan ayuu ka soo gaadhay tartankii Somaliland. Waxaan leeyahay kolley wax badan waa lala qabtay, wax badan oo dhaliilo iyo baylahyo badan oo gobolka jiraana way jiraan. Sidaa dhaylo aad sheegay, inaan gobolkii loo diyaargaroobin way caddahay, oo xilligii hore sidii loogu diyaargaroobay maanta ay Gabiley dib uga dhacday. Runtii cid aynu sugaynaa ma jirto. Waxaan leeyahay ururka Alkhayriya caawa xafladda u qabtay, horta waad aad baad mahadsantihiin. Waxaad noo qabatayna waan ognahay. Waxaanan Alkhayriya leenahay halkaa kaga hadhina, xulkiina waa inaad gacantiinni ka geysataan, waanana filanaa. Gaaridana waan filanaa in iyaguna qeybtoodii hore kasoo ciyaareen sanadkii hore ay ka ciyaari doonaan. Runtii dhibaatada weyni waxay taallaa waa gudaha, dibaddu hawshoodii way dhammaysteen.
Idinkana aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Insha Allah dee guul baa iyaan Ilaahay idinka baryaynaa, idinla rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Qurbihii annaga dadka qurbaha joogay inaan wax qabno waanu jecelahay, laakiin dadkii gudaha joogayna insha Allah waxaan jecelahay inay nala gartaan oo ay nala qabtaan. Aad iyo aadna waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaliya laaba uga guddoonnay sharafta ay noo fidiyeen Alkhayriya, oo aan hayn markii koowaad iyo markii labaad ay wax u geystaan dhalinyarta iyo gobolkaba, oo aad aragteen diirka biliciisusan yahay ee mataqaanaa jaamacadda. Kolley sportsku waxa waxyaaba badan buu leeyahay oo faa'iidadiisa laynaga sheekayn maayo. Keliya waxaa loo baahan yahay inaku inaynu ogaano sportsku wuxuu yahay. Waxaa laga yaabaa mataqaanaa sportsku waa bulsho gaara, waa waxa qabyaalada dadka ka kaxeeya, waa waxa mataqaanaa bulshada isku xidha, waa waxa qofka doonaya inuu shakhsiyadiisu fiicnaataa meeshuu kasoo bilaabayo. Marka waxaan aad iyo aad kolley dhalinyarta ugu kalsoonahay, mataqaanaa ugu dhiirigelin lahaa inay sifada sportska ku sifoobaan oo ay ciddii wax u qabanaysana soo dhaweeyaan, ciddaan wax u qabanayna ay runta u sheegaan, ay mataqaanaa dhaliisha uu leeyahay dusha ka ridaan. Waxaan kolley aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xulka baasketka oo kolley koob ku
Runtii xafladdu waa gebagebo, arrimo badanna waa laga hadlayo. Waxaan jeclaan lahaa bal dhowr qodob inaan ka hadlo ood i yar samirtaan intaasi, iyadoo cashadiina ayna sugayso. Ugu horreyn waxaynu aada ugu mahad celinaynaa ururka Alkhayriya ee dhalinyarta sboortiska ee gobolka Gabiley caawa u sameeyey cashadan, casho sharaftan ay ugu tala galeen inay ku dhiirigeliyaan, dareensiiyaan inay u maqan yihiin, dareensiiyaan inay og yihiin, dareensiiyaan inay yihiin qayb iyaga ka mid ah. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo.
Yartii qaybta isboortiga ee gobolka runtii farxad weyn bay noo tahay. Ta kale, runtii cabashooyinkii dhalinyarta waan maqlaynay. Horta waxaan halkan caawa ka ballan qaadayna, insha Allahu tacaala, sanadkii hore Gaarda Finland ciyaarihii gobollada Dhiirigelin weyn bay runtii dhalinyartan ku taageertay. Maxamed Amiin, Ilaahay khayr ha siiyo. Ninkii waxaan malaya maalin gudaheed markaan lacagta soo diray dareyska soo iibiyey, juhdi badan muujiyey, isagana jazaakumullah khayr baan leenahay. Waxaa kaloo runtii horteena caawan ka ballan qaadayna in sanadka haddii Ilaahay idhaahdo inaan sidii hore sanadkii hore aan idin dhiirigelinay inaan sanadkan insha Allahu tacaala idin garab taagannahay. Idinkana runtii dee annaga laftayadu.
Siyo walaalaha Arabsiyo intaba waa salaam. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxa weeyi inamadayadii yaryaraa baa tihiin, xoog baanu idin jecel lahay. Inaanu wixii aanu idinku caawin karno aanu idinku caawinaanu jecel lahay, inaanu idin soo dhaweynaan jecel lahay. Gabiley waa waddanka yagii, waa halkaanu ka tagnay, waa halkaan kusoo hoyanayno, waa halkaan kusoo hiranayno. Idinkana waxaanu idiin haynaa wanaag fara badan haddii Alla yidhaa. Wixii aanu idiin haynana idinka hagran mayno. Maalintii dhaweyto waxa la isugu yimid hoolka shirka ee dowladda hoose. Waxaanu ballan qaadnay 3500 oonu u ballan qaadnay Kalabaydh madaarkeega ayaanu u ballan qaadnay. 3500 jeebkeygay ku jiraan. In ka badanna hadda kadib waanu soo samaynaynaa haddii Alla yidhaa. Waxaa targetka noogu jira Kalabaydh iyo biriishkeennan Arabsiya maalin walba dadku oo daadku ku qaadayo. Idinkuna waad noogu jirtaan haddii Alla yidhaa.
Geerdoon oo ah guddoomiyaha Alkhayriya ah, ciddaa sheegtay waxaynu qabanayno ku noqon maayo. Midun baan sheegayaa oon anigu leeyahay: dhalinyartii waddankaad tihiin, gobolka oo dhalinyartiisii baa tihiin. Inigaa ka adag maayarka, inigaa ka adag badhasaabka, inigaa ka adag xildhibaanada. Taa horta fahma. Haddaad hadli weydaan ood doonan weydaan wixiina, badhasaabka weligiiba ha cawdo. Badhasaabka wadankiis waxa joog, gobolkiinugu joogaa, isagaa inii shaqeeya. Innagaa u baahan Gabiley, Gabiley innaga inooma baahna. Innagaa u baahan inaynu ku faanno ciideenna, innagaynu u baahanna inaynu gobolkeenna aynu gobol gaadhsiino. Still weli gobol ma nihin, still waan daba cararaynaa. Iniga ah dhalinyartii gobol ka soo saarayay. Taa horta fahma, fahma. Iniga ah kuwii hadday baas kubaddu iniga xumaato kuwii dhisanayay waa iniga. Iskaa wax u qabsaa lagu dhisan jiray, iskaa wax u qabsaa loo baahan yahay. Dhagax haddaad meel ka weecisid waa wax weyn oo tartay. Annagu aad baan u jecelnahay inayna dhiirigeliyo, hamoodina inayna canaananayo. Aniga is canaananaya, dadka qurbaha joogaan xoog u canaananaya in ay gobolkooga ay aad ugu soo jeestaan. Aad baan u yarnahay, xubno yar ayaanu nahay intayada u soo jeeda gobolka. Inta naga maqan baan sheegayaa. Arka haddaba carruurtiinii wataas caawa waa kuwaa joogaa. Dhalinyartaasaynu u maqannahay. Lacagtaynu iska soo qaadna waa wax yar, waxaanu usoo qaadnaana waa iniga. Jaamacadda kuma faanayo, jaamacadda waan dhisnay. Haddaan dhisnay waa wax noogu lahaa uu gobolkayagu nagu lahaa. Waxaan sheegayaa oo kale, haddaanu helnana jaamacadda inaanu sii xoojinno oo Camuud waxay ku gaadhay heer iyagaa isku tegay. Inagoo haddaan isku tagno, iska dayna Hargeysa aynu u cararayno oon gobolkeenna aamino, waxaan fahansanahay inay jaamacadeennu ay weynaan doonto. Tan kale, saduuqa ee la sameeyey ee ah uu inoo sameeyey Xabiib iyo intii xubnaheena kasoo wada qayb gasho laygu daray, maasha Allah, aan aada ugu faraxsanahay inaan qayb kamida noqdo. In aynu dadaalno. 1000 shilin baa, 1000 shilin. Waxaan arkaa wadada biyuhu sidoo ee 500 oo dhinac ka dilaacsan amba 500 oo iska cararaysa. Inaynu lacagta hagaajisano oo aynu inagu sanduuqeena buuxsano weeyaan. Ha aamusina, hadla. Maaha inaynu dhagax tuurno, maaha in aynu iska burburino waddanka, laakiin Ilaahay wuxuu na siiyey inaynu hadalno. Hadla, hadla, hadla. Annaguna waanu hadlaynaa insha Allah bidmillaahna. Gobolkeena waxbaan ka qaban doonaa. Gobolka wuxuu noqon, gobolka wuxuu yahay ugu taajirsan gobolka waddanka Somaliland ayaynu nahay. Cashuurteennoo dhan ayayna dhaafta, waa la ogyahay. Inaynu waxayna soo ceshano oo aynu iska dayno yaa reera oo aynu ku dooranno ayaa inoo qabanaya wax. Taasaynu u baahan nahay. Reerku waxba inooma tarayo, wuu ku dilayaa, ama kanayna adeerka ama kanayna adeerka. Taana aad baan iiga waaninayaa. Anu reer ma aaminsani. Anu waxaan aaminsanahay ayaa gobolkayga wax u qabanaya. Kaan gobolkayga wax u qabanayn waxaan jecelnahay in albaabka laga xidho oon lagu soo dhaweyn Gabiley. Ciladaynu leenahay mataqaanaa? Gabiley waxaa yimaadaa kii cod naga doonayo kastaba u yimaadaa Gabiley. Aad baanan uga xumaadaa ina Gabiley codka laga helo. Sanad dambe yaan laga helin Gabiley codka. In inaga ay waxayna inoo dhameeyaan weeyaan. Ballanta haynu ku wada qaadna inagoo dhan hadduu Ilaahay dhaho.